Warka xun waa soo laaban maayo. Allaha u naxariistay Khaliif Ciise Mudan. Wakhtiga ayaa u soo dhoweeyey iilkiisan loo soo wado. Halkan waa Garowe oo loo joogo in salaada janaasada iyo aaska loogu sameeyo. Waxay ku idlaanayaan tallaabooyinkan horey loogu soo wado janaasada marxuumka safar ka bilaabmay halkan meel ka fog in ka badan 440 kilomitir. Waa Boosaaso oo uu ku dhashay 67 sano ka hor. Nolol tallaabooyin ka badan inta loo soo qaaday ku tukashada janaasadiisa ayuu soo maray. Waxa uu kasoo bilaabay waxbarashadiisa isla halkii uu ku dhashay, deedna Muqdisho ciidamada cirka ayuu tababaro kadib ku biiray. Dallacaado uu sameeyey kadib waxa uu noqday taliyihii ciidamada cirka dowladii jabtay 91-dii. Ganacsade, aasaasa shirkado iyo ka mid noqoshada kuwii dhexda u xidhay aasaaskii Puntland. Siyaasi xilal ka soo qabtay tuu aasaasay iyo la taliye ayuu waayihiisa si kooban u soo maray. Waa hal baal oo ka mid ah buuggii noloshiisa ee uu khadkiisa ku qoray, balse fariinta noloshiisa soo koobaysa ee halkan laga wada fahansan yahay ayaa ah: ma dhinto ruuxa ka taga sooyaal, waayo nolosha gebigeeda ayaa taariikha. Waa saaxiib bulsho oo halkan lagu sagootinayo, inkasta oo aanu kasoo warcelinayn. Rabbi ha u naxariistee.
Wuu ahaa nin hal abuur leh ayuu ahaa. Ilaahay naxariisto jannaha siiyo awlaaddii iyo ehladii uu ka tegeyna iyo ummadda Soomaaliyeedna guud ahaanna Ilaahay ha ka, maxaan ku idhahdaa, samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Anigu nin yaqaan baan ahay, ilaa ardaynimadiisii nin arki jiray baan ahay, intuu shaqo soo maray nin la socday baan ahay. Khaliif wuxuu ahaa nin qaranah oo si wanaagsan qaabilaadda ummadda iyo weji wanaagsan u leh, xagga Ilaahayna ku xidhanoo nin salaadda ku xidhan buu ahaa. Sidii intii aan ka xusuusto waxa weeye nin qaaliya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Wanaag badan leh, samafal badan sameeya oo ummadda u samafala, oo ninkii markaas muxuu ahaa dhiban ama danyara ama duruufo hayso dadka quudiyuu ahaa. Marka Ilaahay janna fardowso ha geeyo. Wuxuu kaga helayaa muxuu ahaa maantuu hayaa, waa dareemi karaysaan idinku muxuu ahaa tacsida iyo muxuu ahaa wanaagga iyo qalbisamida iyo ducada loo samaynayo.
Halyey qaran buu ahaa, qabkii midnimuu lahaa, mas-uul qowl suubanoo qiimeeyo dadkuu ahaa, qabyaalad nin duudsiyoon bulshada kala qaybinoo qabiil ka taguu ahaa, nin qaniyoo lagu hirtoo martida qadin buu ahaa, qaaraanka nin dhiibo oo sadaqa quuruu ahaa, qiblada kama jeensan jirin, salaadda nin qaabiloo Ilaah u qumuu ahaa. Rabbow qaadiru raxmaan, adaa quwadlee, Allow Khaliif naga qaadataye, qumaati jannada u gee, annana samir nagu quwee.
Iyo qoyskiina waxaan leenahay samir iyo imaan Ilaah ka siiyo. Waxa uu ahaa Jenaraal Khaliif nin soo maray marxalado badan oo ciidamadii Soomaaliya, taliyihii duuliye sar u ahaa markii hore, kabacdina wuxuu noqday taliyihii ayraboorka Baledogle, ciidanka cirka, wasiirka amniga, waxa weye la taliyaha ugu dambeeyay haddeer uu la taliyaha madaxweynaha amniga ahaa. Marka waxaan leenahay samir iyo imaan. Geeri naxdin badan bay ahayd. Puntland oo dhan baa dareentay. Waxa weeye xaaladaha amniga iyo siduu ugu dhigayna waxa weeye haddii waa la yaqaanay oo nin khabiir ku ah buu ahaa. Marka dadka farakutiriska ah oo Puntland iyo Soomaaliya u harsan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janna fardowsa, mid kitaabkiisa midigta Alle uga soo dhiibo. Waxaana ugu filan ummadda inta isugu timi iyo inta timi baa duco iyo khayr ugu filan.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.